Dowladda uu majara u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wajahaysa eedeymo kulul ay u jeedinayaan siyaasiyiin iyo weliba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in canshuuro lagu soo kordhiyey adeegyada kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay canshuuraha ay xilligaani lagu soo kordhiyey adeegyada shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu kaga hadlay canshuuraha iyo dowladda Soomaaliya inay boobayso dhulka danta guud, waa sida uu hadalka u dhigay. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: Dowladda waxay canshuur ka qaada badeecadaha ka soo dega dekadda iyo garoonka diyaaradaha, goobaha ganacsiga, guryaha iyo gaadiidka. Waxay lacag ka qaadaa adeegyada kale ee dadweynaha. Waxay madaxda dowladdu iibiyaan hantida shacabku ay lahaayeen ee danta guud iyo dhulal iyo weliba dhismayaal. Canshuurta laga qaado shacabka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee la iibiyo midkoodana laguma adeego. Waxaana caddeen u ah in labadii isbitaal ee weligooda adeega caafimaad ee bilaashka ahaa ay bixi jireen, Banaadir iyo Martini, lacag laga dhigay. Intaasi kuma eka ee waxaa 3 maalin xirnaayeen maamulayaasha isbitaallada Shaafi, Kalkaal, Soomaali Sudanes iyo Muqdisho Hosbitaal, kadib markii ay diideen in ay bukaanadooda ka qaadaan canshuurta iibka ee adeega caafimaad. Waxay maraysaa in bukaan ay dowladdu siin weysay adeegyadii caafimaad ee xaqa u lahaayeen ee markuu jiroodo ujaabkiisa iska daaweynayo in laga qaado canshuur. Tani canshuur ma ahan, dowladnimo ma ahan, ee waa isbaaro iyo weliba madax furasho shacabka, waa sida uu hadalka u dhigay. Shacabka waxay xasuusanaysaa waayihii hogaam kooxeedyadii. Dulmiga caynkan oo la diido waa dowladnimo, ayuu ku soo koobay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ayaa xilligaani waxaa aad u dhaliilsan yahay hab siyaasadeedka madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud.